Sheekh Maxamuud midka guulaystay. Marka brofesorkii Abgaal idaacadduu yimaad, wuxuu leeyahay, "I'm sorry, Abgaal dad fiican baa ku jira, dad wadaniyaa ku jira, dad dalka u naxayaa ku jira, laakiin macnihii kaas oo kale inay qabtaanaa la rabay." Ha, yani wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu guulaystay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, macnihii su-aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye, Soomaaliya brofesorkaas ma saxan yahay? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa guulaystay mise Abiyaa guulaystay? Wuxuu leeyahay Abi jilbaha dhulka loogu dhuftay. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud is the winner ayuu ku leeyahay ninkaasi meesha fadhiya. Waxaan ma qabyaaladba mise waa qarannimo? Marka waxaasuu rabaa dadka inuu ku socodsiiyo. Professoraan ahayuu ku leeyahay, titlekii professornimadu wata. War ma jiraan professoro ninkaan u jawaabi kara? Annagu professor ma nihni, annagu suxufiyiinaan nahay. Soomaaliyay, macnihii professorkaasi professor u jawaaba male miya oo runta u sheega? Tel waaya, qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekadu waa hadhahadha caawa, sheekadu waa hadhahadha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa laga shiray, shir baa dambeeyey. Haddana maanta saacadihii ugu dambeeyey Damuljadiid aad bay u shireen, ogaada, aad bay u shireen. Waxaa laga shiray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaarow, adna waad og tahay, dhegayso mar kale, ku raaxayso. Shirka Damuljadiid way joogeen, waxaa ka maqnaa laba qofood: waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labadaasaa bannaanka jooga, laakiin dadka go'aanka iska leh Damuljadiid way shireen. Waxay dhaheen, waxaana qadka la soo geliyey nimay dhahaan Doodishe oo u dhashay Mareexaan, hadda ka hor ahaan jiray wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, kuna dhaawacmay hoteelkii Ross ee madaxtooyada u dhowaa ku dhowaad 30-ka saacadood culimada lugayse ay ku jireen, oo markii dambena macnihii dadkii meesha soo galay laga saaray oo lagu dumiyey wixii meesha lagu baabi'iyey, oo dhaawacmay, oo hadda safiirka Soomaaliya Qatar loo magacaabay, safiirka Damuljadiid ee u jooga dalka Qatar isaga wey. Waxaa la yidhi waa la fashilmay. Fashilkan waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddeedu waa inuu qof qaataa kuna baxaa. Waxay ugu dambayntii gorfeeyaan oo gorfeeyaan ay soo jeediyeen in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo isaga, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, xukuumad cusubna lasoo dhiso si fashilkan looga dabaasho, maadaama beerta macnihii la galay. Waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha laba mid aan kala dooransiino. Kow, in uu xilka isaga dego si buuq la'aan oo dhib la'aan ah. Hadduu diido, isagana wuu dhacayaa, aan dhahno adna waa dhacaysaa, waana na galaafan doontaa, waadna na galaafan doontaa. Baarlamaanka hadda fasaxuu ku jiraa, baarlamaanka la isugu yeeray dheheen hadda iyagoo fasax ku jira ha loo yeero, ra'iisul wasaaraha istiqaaladiisii ha gudbiyo, finito la musica, ra'iisul wasaare cusub ha lasoo magacaabo, kadibna baarlamaanka la horgeeyo inta February aan la gaarin 2025-ka oo baarlamaanku aanu fasax ka soo noqonin. Waxay yidhaahdeen haddii baarlamaanka fasax uu ka soo noqdo, Xamsena waa la tuurayaa shaki la'aan, baarlamaanku way caraysan yihiin. Ku dar annaga iyo hoggaanka dalka Xasan inay galaaftaanna waa laga yaabaa. Marka dhammaanteen intaan dumi lahayn, sariirtii sankaraatulmowdka siyaasadeed baan saarannahay. Marka haddii xataa sanadka noo dhiman aan badbaadi karno.
Macnihii baxarasitiinkan aan ka bixi karno waa in lagu kaarta baxaa bay dhaheen Xamse Cabdi Barre. Sidaa markay tahay, ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay in baarlamaanka ay dhaarsan yihiin, hadday soo noqdaanna mooshin inay wadaan, weliba mooshinno saasaan kuu sheegay haddii jaamacaddan aa ku taxnayd, mooshinadaasna yacni la doonayo in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed laga horgeeyo. Waxaa mooshinadaasi riixaya, sidaan kuu sheegay, Puntland iyo Jubbaland. Si kale haddaan u dhigo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isagu hadda la weeraray oo waxba aan u aabayeelaynin, xildhibaanadana inta badan gacanta ku haysta, oo ayaan dhoweyd markii Kismaayo macnihii soo gala uu yidhi, dhammaan ay soo galeen intooda badan marka laga reebo mid iyo labo. Marka sidaasi awgeed macnihii Damuljadiid waxay dhaheen maantay kolleyba waa dhiman lahayn, baarlamanka hadduu furmo mooshinno ayaa ooda ay ka qaadi doonaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha waa la ridi, madaxweynaha waa la ridi. Marka intii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo macnihii annagoo dhan aan daadan lahayn, ra'iisul wasaaraha keliya aan ku kaarta baxno, annagana aan ku badbaadno. Horta sidaasay go'aan ku gaareen maantay. Sidaa markay go'aamiyeen, nimay dhahaan Dood Dije oo Mareexaan oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar, ninkaasaa waxay ku dhaheen: "Doodijow, adiga isu diyaari ra'iisul wasaare, waayo ma rabno qof nagu noqon kara sidii Farmaajo iyo Rooble oo kale." Maxamed Xuseen Rooble markii Khayre la riday isagaa la keenay, markaas kadibna Farmaajo isagaa qaniinay. Marka annagoo hadda sankaraatulmowd ah, haddii ma arkayse qof kale uu Xasan iska keeno, hadda nimankan way isku raran yihiin. Marka ogow ya, nimankan waa koox isku raran waay. Xasan in loo taliyaan kuu sheegaya. Fiiri, waa Damuljadiid, waa Damulqushaash, waa Daljir, waa ma arkayse macnihii iyo kooxo maafiya ah, mooryaan ah oo dhan walba u dheela, isku jirjira waay nimankan. Marka sidaasi awgeed cabsi waxay ka qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud nin loo soo hoosaasiyo, uu u soo dhuunto, markaas kadibna tii Farmaajo ku dhacday 10 jibaarkeeda ay ku dhacdo. Marka iyagaana ka jilicsan Farmaajo markuu Rooble magacaabayo, hadda iyagaa ka jilicsan. Dhan walba ceeb ayaa ma arkaysa haysata, pressure caalamiya haysta waayahay. Marka Doodijo waxay dhaheen: "Doodijow, dhegayso, waxaan rabnaa walaalkayow in Rooble oo kalena aadan nagu noqon. Adigu Damuljadiid baad ka tirsan tahay, kooxdeennaad tahay, safiirkeenna Soomaaliya Turkiya macnihii Qatar u fadhiyaa tahay, macnihii sakaraatalmowdka sariirtii aan saarannahay. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno 2029-ka, inaan xukunkan macnihii tartiib aan u gaari karno. Mawjado fara badan baa nagu furan. Midda kalena Daaroodka waxaan rabnaa inaan adiga kugu daqarno, bacdama ma arkayse Xamsihii la keenay uu wax qaban waayey." Xamse marka waxaa lagu eedeeyey macnihii wuxuu noqday nin tolkiisi hal tuulo xataa ka qabsan waayey. Marka nin tolkiisa hal tuulo xataa ka qabsan waayey, ciidankii qaranka la siiyey, lacagtii qaranka la siiyey, $30 milyan macnihii ku baxday, oo haddana hal tuulo ka soo qaban waayey meeshii kursigiisii dooran deegan doorashada ay tahay maantay. De ma arkaysa macnihii annagu waxay dhaheen baarlamanka inta uu ka imaanayo ma sugayno. Baarlaman hadduu imaado, iskiisa uu yimaado, waxa weye waa inoo dhammaatay, laakiin waa inaan hordegnaa. Hadda Xamsaan cunaynaa, ma arkaysa, markaas kadib xukuumaddii way daadanaysaa. Madaxweynaha ra'iisul wasaare annaga aan u dhiibnay ayuu soo magacaabi Doodije. Sidoo kalena Mareexaanka aan rabno in ma arkaysa macnihii aan isla shaqaysanno, waxa weeye isaga ayaa madaxa aan u weynaynaynaa. Markaas kadibna waxa weeye annagana survive aan noqonaynaa, political survival aan dheelaynaa. Horta ma arkaysa sidaasay macnihii soo jeediyeen. Soo jeedinta waa loo codeeyey, wayna isku raaceen. Marka waxaa la isku raacay, Doodija wuu ogolaaday in ra'iisul wasaare loo soo magacaabo Xamse Cabdi Barre, laakiin meesha ma joogo, Xasan Sheekh Maxamuudna ma joogo. Kadib go'aanka markay keeneen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u gudbiyeen: "Madaxweyne, ninkan ma arkaysa ama ha iscasilo ama ma arkaysa macnihii qasabaa lagu tuura," ay dheheen.
Sidoo kale Xamse Cabdi.